Guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaanamada hoos yimaada gebi ahaanba waxay maamulka gobolka Togdheer joojiyeen deegaamaysiga cusub. Haddaba deegaanka Aroori ee Daaraha Ilmashiikh, oo ah deegaan fac weyn oo Daaraha Ilmashiikh ay muddo qarniyaa ay degganaayeen, ayaa waxaa laga bilaabay deegaamaysi cusub, iyadoo dhowr jeer ay cabasho kala duwani ka soo yeedhay deegaanka Aroori iyo deegaamaysiga cusub ee laga bilaabay ayaan ilaa iyo hadda aanay maamulka gobolka Togdheer waxba ka qabanin. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Aroori ee Daara Ilmasheekh ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo arrinta wax ka qaban karta in si degdega wax looga qabto. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanka Aroori isku hor fadhiyey laba ciidan beeleed oo ilaa iyo hadda aanay jirin waxay ka qabatay xukuumadda Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Togdheer, gaar ahaan Ilmo Shiikh, meeshay deegaanka ku ahaayeen ee magaalada ahayd ilaa muddo gaadhaysa 150 sannadood ay yaalleen, waxaa ku soo duulay oo ku soo guuray niman degaankoodiina wata, hubkoodiina sita. Waxaa dhibtaa nabadgelya darrada ay ka taagan tahay muddo immika bil gaadhaysa. Mas-uuliyiinta nabadgelyada gobolka Burco, marka laga reebo taliyaha qaybta ee immika muddada dhoweyd la keenay, howlgalkiisana ay shalayto ay ugu horraysay intii itaalkiisa ahayd, si fiican ayuu u gutay waajibaadkiisa isagoon wax fulina samaynin, ciidamadiina ay sidii isu hor fadhiyaan. Nabadgelyada waxa gacanta ku hayay odayaal dhaqameedka halkan jooga ee deegaankan Ilmo Shiikh oo qura ayaa dhinac iyo nabadgelyadaa gacanta ku hayay. Ciidankaasuna bishaa sidaasuu isu hor fadhiyey. Laba jeer buu dagaal dhacay. Badha saabka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta nabadgelyadoo dhan way yimaadeen. Haddii eebbaydankeeda leeyay, ciidankaasu isagoo dagaal subaxaa ka dhex dhacay intay u yimaadeen bay ka noqdeen. Subaxii labaadoo haddana ka dhacay bay ku soo noqdeen, haddana sidii bay kaga tageen. Intaa annaga waxa noo dheeroo gaara, nin walba waxa la midida dhufantaa gurigiisay taallaa. Xoghayaha fulinta degmada oo ciidankayagii na ku lidiya oo geedkay tagaanba ugu imanaya, isagoo adeegsanaya oo odhanaya aniga ayuunbaa hadli kara, awood leh, cid kale juuq ma odhan karto, Ilmo Shiikhna anaa metela, Ciise Muusena anaa metela. Waa go'aankii 12aad ee uu nagu fuliyo kanu ee aannu u tirinayno isaga iyo mas-uuliyiinta nabadgelyada ee gobolkii haruu joogtay, iyagoo iska kaashaday arrinkaa. Degaankii aanu naallay haddaannu nahay beeshaa, dadkaa lagu soo raraya ee daaqeenka lagu baabiinayaa waa cid beelaha gobolka deggan ka mida. Wixii fulaana annagunbay nagu fulaan. Meesha la degaana halkanu naallaunbaa la degaan, dhulka kale lama dego. Maanta waxaannu dawladda sare u sheegaynaa nabadgelyada xumada halkaa ka jirta in dawladda sare si dhaqsale u soo gaadho oo wax uga qabato, si cadaalada uga qabato, wixii haru qaldamayna ay saxdo, waxa maanta taaganna si cadaaladda waafaqsan ay wax uga qabato. Annaguna waxaannu ka ballan qaadaynaa haddaannu odayaasha nahay, mas-uuliyiinta gobolka marka taliyaa qaybta laga reebo mooyaane inta kale waxba ku hallaysan mayno, sugina mayno. Intaasoo beenood bay noo sheegeen, waannu kala ilbaxna. Dawladda sareaannu sugaynaa. Ciidankaa halkaa jooga markii horena annagaa nabadgelyada gacanta ku haynay, iminkana waxaannu ku simaynaa dawladda sare. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay odayaasha deegaankan Ilmo Sheekh Cismaan Nuur, sida odagaa horeba sheegay, waxaan u sheegayaa inay ka dhacay inay halkan ka jirto nabadgelyo xumo oo ay keentay cid daadegaysa daaqeenka iyo deegaamada annagu aanu sheeganayno. Halkaa waa halkii ayna laga baabi'iyey annaga mooskii aanu marinay ee ay naga baabi'isay wasaaradda deegaanka, oo aanu u tirinayno in ay tahay cidda iminka meesha la dejiyey inay isku cid yihiin.
Waxaanu leenahay hadday cadaalad jirto oo islaamnima jirto oo mas-uulnima jirto, sidaanu sheegana weeye. Annana raalli kama nihin, umana ogolin meeshii annagana laga qaaday ee layidhi waa dan guud iyo daaqeen in cid kale ay degto oo la siiyo. Intaa waxaa ii raacday cidda tidhi waxbaanu dhammaynay oo ay ina ay tahay xogayaa Cismaan Maxamed Sheikh oo aniga aanu nahay ilmaadeer. Haddii uu danaynayo aniga iyo guriga aanu leenahay, odaynimona uu sheeganayo, waa inuu odaynimona wax kamuu dhammayn, dowladnimona wax kamuu dhammayn. Maanta waa ka hadda ciidanku taagan, ayaguna halkan bay taagan yihiin geedkan. Waxaan leeyahay, aan u sheegayaa goob mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee nabadgelyada noogu yimi goobtii ay xabaddu ka dhacday eena yidhi 2 maalmood baanu wax kaga qabanaynaa, inaannu hadda ka taaganay 18 maalmood kadib. Badha saabkii la yidhi 2 maalmood isuga, waxna aanu qaban, 18 maalmoodna sidii nagaga maqan yahay. Waxaanu halkaa u sheegaynaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee nabadgelyada sheeganaysa inaanay waxba qabanayn, kaalintii dowladdana ka dhex baxday. Nabadgelyada inaanu annagoo reer miyi ah oo xoolo dhaqataa oo nala baabi'inayaanu nabadgelyada gacanta ku hayno tan iyo 26 maalmood weeye aanu annagu gacanta ku hayno. Waxaanu leenahay, aan u sheegaynaa, dubna ugu hayn mayna dee haddaana nala soo gaadhay. Waxaan u sheegaynaa, laakiin aanu gaadhsiinaynaa dacwadeeda dowladda dhexe iyo tasaraba.
Dowladda dhammaanba, madaxweynaha, wasiirada dowladda sare, bahda saxaafadda, dhammaanba wixii salaanta islaamka ayaan ku salaamaya imaqlaya. Halkan waxaanu iminka taagannahay waa tanoo daartii Mashiikh horteedaanu taagannahay. Halkan qaylaa la maqlayay muddoba ka dhacaysay, waxay noo jirtaa in kilomitir ka yar. Qayladani waa ta maanta taaganuune, iminka muddo dheerba way taagnayd. Tii xigtay 5 bilood baa ka soo dambeeyey. Marka laga soo bilaabo jaamacadda Guryasamo, taa ay qaylada tan ku xigtay ahayde Cabdi Xirsiga, meesha Ismaaciil Xuseen, Balliweyd, Xirsi Boqore, intaas oo ay waddo mas-uuliyiinta gobolka iyo beelka isku dhani. Waxa weeyaan maanta muddadaa iminka 5ta bilood taa laga joogo waxaa ka dhacday lamaarag iyo lama maqal. Waxa ay lamaaragtiyo lama maqashu tahay, calaamad baa taallay, moosas bay lahayd, waa la baabiiyey. Ciddii lahaydna ciqaab aad u kulul baa la mariyey. Ciddii lahayd calaamaddaa ciqaab aad u kulul baa la mariyey, bilay xidhnaayeen, wax allaaliya wax lagu lahaana ma aanay jirin. Kasoo waadadii waxaa la dejiyey beel laga soo raray xadka meel ka shaysa ugu yaraan ilaa 70 kilomitr. Shacabkii meesha hoolaa markii uu kacay, dowladda gobolka ka mas-uulka, badha saabka iyo goobsaabka, maayarka, xoghayaha, shanta nabadgelyada dhammaanteedba way yimaadeen. Markay yimaadeen, ummadda waxay maqashiiyeen islaamka ahayda meeshu iskugu timi inaan wax ka qaban doono. Wax allaaliya wax laga qabtayna may jirin. Dowladdii dhexena halkii aan islahayn waabay degaysaa, way eegaysaa, waddo baryabaaba la mariyey, waxba baana ka jirinba. Hawd baa laga soo wareejiyey. Kasoo waadadii intaasi markay dhacday, dhawaaq baa dhacay. Waxaa la yidhi labadaa magaalo, tuuladaa iyo laba kalaa la ansixiyey. Saddexdiiba xilligaa midnaba aqoonsi ma leh. Magaaladii hay-adaha ugu waaweyn baa ayaa hay-adaha ugu waaweyn ayaa yimaada oo ku duuba kama in sawirada ka qaado dadka oo ku siiya mashaariicda. Kuwii dhulqodaalka ahaabaa ka shaqeeya. Inta hay-ad kala duwan noocay u tahay way timaadaa. Halkaa aan ka idhi lamaarag iyo lama maqal, halkaas weeyi magaalo aan aqoonsi lahayn oo ay hay'adi timaado. Annagu ilaacadna kamaanaan dhegeysan, aragtina kumaanaan rag. Tan markaan u soo baydho halkan.
Halkaa horta waxaan dowladda uga caddaynayaa inaanay waxa la maqlay Habar Yoonis iyo Habar Walba is hor fadhiye, inaanan Habar Yoonis ficil baa naga dhexeeya aanan sayn. Colaad iminka naga dhexaysa ficil baa naga dhexeeyey, colaad guuna oo hore aana jirin, laakiin mas-uuliyiinta gobolkaasi ay dhigeen iyo cid la shaqaysa laga reebo taliyaha qaybta ee cusub ee iminka la soo bedelay ee labada maalmood shaqaynayay. Halkaa markay caynkaa tahay, amnigeedii horeba kuwii igu horreeyey baa u sheegay. Markay yimaadeen waxay yidhaahdeen waanu idinku soo noqonaynaa. Wuxuunbay noqotay in loo kala tegey dadkaa hubkista oo ay isdileen oo aa maqasheen. 2 maalmood baa halkaa dagaal ka dhacay. Ilaahay cid waxba kumuu yeelin. Intii dambena waxaa gacanta ku qabatay oo aanu xilligaa ku hor joognaa odayaashii qaybta Habar Awal ee dhibka qabay, ee guryahoodii la digey, ee dumarkoodii loo hanjabay. Cuqaal waxaa noo timin laba caaqil. Halkii aanu waraysi iyo wax kale ka eegayna ciiddaabay noo taabteenoo waxay idhahdeen war tanaa baanu leenay, tanaa baanu leenay yidhahdeen, cidna waxba ka weydiin mayno. Annagu dee waxaanu u naqaanay markaanu nahay inay tahay cuqaashu inay nabadka taliyayaasha tahay baanu u naqaanay. Halkaana waxaan ka caddeeyey cuqaasha halkaa wadaa waxa ilaaliso daayo waaba dadka saa u hadlayay. Iminkana waxaan hadalkay kusoo gebagabaynayaa dowladda sare halkaa nabaddaa inay nagu soo gaadho. Haddii kale nabaddu cid lamay dhalan oo annaga nalamay dhalan oo intaasoo deegaan aanu tirinay oonu saxaafadda u sheegnay, aanu saxaafadda ka leenahay, horena loo ogaa. Intaaba nabadbaan ku talin, maanta ka talin mayno. Nalagumana halleeyo wixii ka dhacaana ka dhacaya.
Halkan dhibaataa ka dhacday, dhibaatadaa ka dhacday cid baa iska leh, inta cid baa iska leh. Maanta samirka wuu ka dhammaaday, dub u samri mayno. Waxaan ku idiin sheegaynaa gobolkan Burco dee malaa tuugtaa dawladdu u soo dirtaa uma soo dirta dadka caadiga ah daalimiinta. Dee cidunbay ku taagantay, cidunbay culayska saaraysa. Waxaannu idiin sheegaynaa nimankaana hana naga soo gaadho, nabadgelyo dambe lanagu hadlaynayaana ma jirto. Assalaamu calaykum.